Halkan waa xuduud u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, Tog Wajaale. Waxaana maanta agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo weeriyey gudoomiyaha ciyaaraha lagdanka iyo xubno kamida wasaaradda ayaa halkani ku qaabilay kooxda lagdanka oo ka socota dowladda federaalka Itoobiya oo magaalada Hargeysa kaga qaybgalaya tartanka ciyaaraha lagdanka oo ka bilaabmi doona caasimada. Waran waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha ciyaaraha lagdanka ee Somaliland oo kooxdan dhalinyarada kusoo dhaweeyey Somaliland.
Waxaana farxad ah inaan maanta aan Somaliland kusoo dhaweynay ciyaarta ciyaartooyda dowladda Addis Ababa ka socota. Waa macalimiintii ugu sareeyay ciyaaraha judoga ka qayb gala, ciyaaraha East Africa ka qayb gala. Sidaa daraaddeed codsi aan u gudbiyey oon idhi codsigaasaan inaad noogu timaadaan Somaliland oo aad nala qabataan hawshayada, aad nagala gashaan ayaan u baahannahay. Run ahaantii halkan waxaan uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo Somaliland waa markii ugu horeysay ciyaartooydii tallay ay Somaliland ugu yimaadaan dhalinyaro reer Somaliland oo ciyaartaha saaxiibtinimada ah ee la sameeyaan, waana dowladaha ugu hormaray xagga isboortiga.
Wasaarad ahaanna waxaa ka go'an inay ciyaaraha meesha meel fiican sii gaadhsiiyaan xidhiidhada kala duwan amba Olombikada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku dadaalaynaa sidii ay ciyaaruhu noqon lahaayeen international, oo waxa weeyaan ciyaaro inoogu iman lahaayeen dibadda, hadday siminaarada hadda noqoto, hadday tartamada noqoto. Waxa weeyaan halkaasaan ka sii wadana, insha Allahu tacaala.
Waxaa maanta halkan lagu soo dhaweynayaa wafdi ka yimid dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa, ciyaaryahano ka socda dowladda Itoobiya.
Because they are invited us to share our knowledge with them, and with these two sisterly countries has made a very good relationship between Addis and Somaliland, even Ethiopia and Somaliland. We are sharing our knowledge and we are even compete.
Aad baan ugu faraxsanay maanta inaanu ku soo dhaweyno runtii waftigan ka tirsan Judo Federationka Ethiopia, oo runtii aanu kusoo dhaweynayno maanta xuduudka Somaliland, degmada Wajaale, oo runtii ciyaartoogan oo ah ciyaartooy ay martiqaad u fidisay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka federationka judoga Somaliland oo runtii iskaashanaya. Waa siyaasadii qorshe u yaalay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha mar walba xiriirada kala duwan ee Somaliland, noocyada kala duwan ee sportska in la horumariyo, la kobciyo. Taasina waxaa qayb ka ah in la helo dad wadamada jaarkan ilaa ama wadamada kale inaga fogba oo runtii aqoon ahaan inagu dhaama oo runtii ka qayb qaata sidii aynu u kobcin lahayn noocyada sportska kala duwan. Runtii oo uu sii mudan yahay xiriirka maanta aynu joognay ee federationka judoga ama legdankii qalaama rogodka, oo runtii gudoomiyahooda Cabdiraxiin oo runtii tacab fara badan geliyey. Insha Allah ciyaartoygan waxay nooga joogi doonaan muddo dhowr cashaa ilaa ugu yaraan ilaa 5 4 cashaa. Waxay ka qayb qaadan doonaan tababaro fara badan. Insha Allah waxay soo bandhigi doonaan midabo qurux badan. Waxaana kaloo qayb ka ah federationka maxay judoga Somaliland oo runtii iyaguna aad u diyaarsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwan inaan noqon kuwii ugu dambeeyey, insha Allah noqon doono kuwii ugu horreeyey. Marra dambena insha Allah aanu soo casuumi doono, iyaguna insha Allah casuumo tanoo kale ay u fidin doonaan xiriirada kala duwan ee Somaliland, judoga ugu horreeyay iyo federationada kaleba. Insha Allah waxaan ku soo dhawaada wadankiinii, oo wadankiinii labaad qariib kuma tihiin, hore waa ima jirtaan, insha Allah dibna waa imanaysaan.
Weela Xaji, telefishinka qaranka, Wajaale.